Kamera anuu dhiibay.
Caafimaad qabna isugu keenay halkan. Waa run, laytinkaa soo qabanay. Xagga daban tagaa. Waayahay, marwooyinka dhabarkooga haddaan istaaga soo okay maaha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, ammaan oo dhanna leh, isugu keenay inagoo caafimaad qabna, laxaadkeennii qabna, inaynu halkan maanta ku wada qadayno oo qada sharaf aynu ku qadayno. Alxamdulilaah. Horta casuumaddan waxaa inoo fidisay walaasheen Xildhibaan Baar Siciid, si gaarana ugu fidisay Marwo Hudo Barkhad Aadan oo ahayd marwadii qaaliga ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, xusuus mudan iyo sharaf mudan, sharaf iyo qiimo iyo qaayo aan la soo koobi karayn oo qadiyad gelinaysa reer Somaliland oo dhanna mudan madaxweyne kasta oo waddanka yimaada marwadiisu inay noqoto Hudo Barkhad Aadan, si sharaf leh oo cis leh oo maamuus leh uga tagtay xilka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa walaasha Hudo Barkhad. Waxaanu ku leenahay waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmo furan kusoo dhawow, inkastoo in badan naga maqnayd. Alxamdulilah. Waxaan kaloo mahad gaara u naqayaa ama aan kusoo dhaweynayaa marwada mustaqbalka dhow, insha Allah aynu filanayno haddii aan la yidhaahdo, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Daqiiqaday naga xiga, haddaynaan dhiman waa berri, haddaynaan dhiman waa berri, insha Allah bismillaahi kariim. Iyadana waxaan leenahay gacmo furan waddanka haddii Ilaahay taladeenna uu inoo aqbalo. Marwooyinka kale oo dhanina aad iyo aad bay u sharaf badan yihiin, u mahadsan yihiin wakhtiga qaaligayna siiyeen. Adduunka waxa ugu qaalisan waa wakhtiga. Marka aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa. Qado wanaagsan, qado sharaf wanaagsan. Alxamdulilah. Waxaan kusoo dhaweynayaa hoggaanka, gabadha keliya inagala joogta. Waay, aad ba u salaamantiin dhammaantiin.
Waxaan mar labaad ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee Finland.
Innagoo markii ugu horreysay ay tahay Hargeysa imaado, anigoo ah Xaliime Maxamed Xuseen, xafladan qiimaha leh ee qaayaha leh ay nagu soo dhaweysay xildhibaanadu, gaar ahaan ay ku soo dhaweysay Huda. Waxaan ku leeyahay Hudaay, ku soo dhawow xusbiga Wadani, gacmo furan, qalbi furan, dal iyo dibadba gacmo furan baan ku leenahay. Yaa marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniguna barasho wanaagsan. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee Finland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Because haweenkaa ku fara badan, heblaayo hebel hebel oo halkaas heblaayo. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa Aamine Cabdilaahi Kaahin, ina Kidhmaster.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aynu isugu nimi, Ilaahay baa inoo xugmay inaynu halkan isugu nimaadno. Ilaahay baanaynu ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta dhammaanteen dadkeenna halka isugu yimi aynu iswada aragno. Intii aan isoqonna isbarato, intii hore isu taqaanayna iskulmaan. Halkan waxaa fadhida oo maanta martiqaad kan bixisay xildhibaanadayada Baar Siciid oo walaashay siiba aniga saaxiibadda oo walaashaya ah ayaa halkaa xafladdan maanta noo isugu kaayo yeedhay. Casumaaddaa ay bixisayna ay maanta isugu kaayo yeedhay, Ilaahay ha sharfay, nagu wada sharaftayna, waxa weeyaan marwadayadii madaxweynaha iyagii qaaliga ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Huda Barkhad Aadan, oo noo timi oo maanta halkan marti noo ah. Marti naguma aho, dalkeedi iyo dadkeedi bay joogta, laakiin wadaninimo iyo casuumadnimo ayay maanta halkan noogu timi. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay Huda oo marna inantaydii ah, marna saaxiibadaya, Oo runtii aan aad iyo aad in badanoonu kala maqnayn aanu qoomamaynayo. Daahir Riyaale maalintii dhawaytuu yimi, wuxuu yidhi waxaan ka xumahay oon boolojiis siinaya dadkii aan yacni nabsiga ka galay. Runtii anna boolojiis maanta waxaan halkan ka siinayaa Huda Barkhad Aadan oo aanan hore u aqoonin, oo maalintan u imi aan bartay, caloosha igaga taalla, runtii aad iyo aad igaga taalla. Ayaanu mahad ayaan halkan maanta ila joogta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaannu mar labaad amba mar saddexaad aanu kulanno iyaga oo Udub la soo dhisay oy halkoodii ku soo noqdaan, oy Udub soo noqoto. Maantana ay tahay inaynagu xusbiga Waddani aanu ku soo dhoweynay, iyadoo Baar Siciid casuumadda iska leedahay, aanu dumar ahaan xusbiga Waddani ugu soo dhoweynay. Waxaanan sheegayaa, Huday, waa laguu baahday oo waanu kuu aad iyo aad baanu kuu miskaraynaye, ku soo dhowow oo ku soo dhowow inantaydii haddaa tahay. Welcome to home, waddankaagii kaale. Aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay, waananu kugu faraxnay, waananu kugu aad iyo aad baananu caloosha iyo qalbigaba kaaga jecellahay. Annaka oo qura maahe, Somaliland oo dhan baa ku darsatay oo ku doonayso, Daahir doonaya oo doonaya Huda. Iminkana halkan waxaa fadhida marwadii madaxweynaha mustaqbalka farisuun noqonaysay ayaa halkan nala joogta oo iyana casumadda nagula jirta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro xaaskiisii oo halkan nala fadhida, Farduus Maxamed. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inay iyaduna dhaqso noogu noqoto marwadii madaxweynaha oonu aragno. Kuna anigoo ah halkan Aamine Cabdilaahi Kaahin, xildhibaanadda u sharaxan Waddanina ah sanadka soo socda xilligan imanka aynu joogno, xildhibaanadda u sharaxan baanahay, inaad sii wada ogaataan. Ya waa sidaa, haa, waa ka sidaasaynu isku ognahay. Baarna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay, saaxiibaday Baar Siciid, xildhibaanadayada. Inaan mar labaadana kugu celinay iyo inaad aniga ii daysun bay noqon. Sidaa iyo maalin wanaagsan, qada wanaagsan, sharafaanu ku soo dhoweynay inantayadii Huda Barkhad Aadan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo Hude iyo xisbigii Udub ayaa sharaf iyo karaamo leh. Waxaan mar saddexaad ku soo dhaweynayaa Milgo Maxamed Cilmi, Mr Sambalosh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha qiimaha iyo karaamada leh ee isugu yimi goobtan aanu fadhino. Waxaan si gaara u salaamayaa marwadii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hudo Barkhad Aadan. Waxaa kaloon salaamayaa marwadayada soo socota, insha Allah, Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaan salaamayaa Xildhibaan Baar Siciid oo iyaduna si karaamo leh maanta xisbigii ka dulqaaday casuumadii uu samayn lahaa Marwe Huda, iyaduna goonideeda u go'aansatay inay casuunto haweenkii xisbiga iyo, maxaan ku dhahdaaye, iyo marwadeennii qaaliga ahayd, Marwe Hudo Barkhad Aadan. Runtii haddii aan hadalkayga kusii yaro durko, Huda haddaynu maanta ammaanteeda bilowno, berrina dhammayn maynaan u malaynayaa, sababtoo ah tusaalahay waddanka kaga tagtay iyo dulqaadkii ay lahayd, waxaan u malaynayaa qaar badan oo ka dambeeya iyo kuwa joogaba waxaan u malaynayaa si ay u heli doonaan Ilaahay baa og. Inkastoon Farduus leeyahay waad ku dhowday, waanaad ka badan doontaa insha Allah. Waxaa kaloon leeyahay, Xildhibaan Baar, aad baad u mahadsan tahay. Hawlna qaban, hawlna haysatay baad naga dulqaaday, aad baanad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Baar oo ahayd iyadu mas-uulkii inoo sameeyey qadadan ayaan ku soo dhaweynayaa, xildhibaan, si sharaf leh.
Iyada iyo barwaaqadan ina siiyeen, nimcadan ayaynu shukriyo mahad u naqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Hudo Barkhad Aadan, marwadii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, Huday, soo dhowow. Halkan maanta waxa fadhiya dumarkii Udub.
Saaxiibbada, walaalaha, gabdhihii aad hawsha badan isla soo qabateen, gabdhihii aad isla soo halganteen, maantana ah xisbiga Waddani. Kadib markuu meesha ka baxay xisbigii Udub, duruufo kastaba ha jireene, wax kastiba ha dhaceene, kolley eed ka saari mayno Daahir Riyaale iyo Huda ka bixidda xisbiga Udub saaxadda ka baxay. Eedda ciddii lihii ka damaa sheegin, ka horena waa ogyahay. Waxaynu ku wareegnay xisbiga Waddani oo samaysanay, innagoo ka xishoonnay inaynu gidaarra taagtaagnaano ama ciddaynu iska soo horjeednay ku biiro xisbiga Waddani oo ah xisbi cusub, saaxadda ku cusub, maxay tay bedelay xisbigii Udub, maxay tay taageerayaashiisu 80% yihiin maxay tay xisbigii Udub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablahan wanaagsan ee walaalahaya ee xisbiga iyaga Waddani. Anigu casuumadda waxaan ku metelayaa xisbiga Waddani, ma aha mid aan anigu gaar u leeyahay. Waxaana maxay ahaytoy casumay Marwa Hudaa, inta kalena waa intii soo dhawaynaysay iyo intii baarigaysay iyo saaxiibadeed iyo gabdhaheennii. Waxaan leeyahay Hudaay soo dhawow, walaal Hudaay. Udub baynu ahayn, Udub maanta ma joogto, laakiin Ilaahay idankii waa soo noqon doontaa, way soo noqonaysaa. Soo noqodkeedana ballan waxaa inoo ah inaynu sidii aynu hareeraha isaga uga taagnayn uga taagnaano. Maanta hareeraha waxaynu ka taagannahay Waddani oo Udub inoo beddeshay. Huda waxaan leeyahay ku soo dhawow Waddani, nala ahow Waddani, nagala shaqay meedkii xisbiga Waddani. Aad iyo aad sidii firfircoonidii aan kugu iqiin aynu soo wada qabannay, aynu soo wada shaqaynay, aynu muddada dheer soo wada halgannay, ayaan kaa doonayaa kaalinteedii inaad maanta ii geshid Huday, aniga oo ah asaasihii xisbiga Waddani, maxay ahaytay ku dhammaystay ahna ilaa hadda waxaan anigu ahay xildhibaan xisbiga Waddaniya Uduba. Xilkii Udub ayaan ku joogaa aniga iyo kuwo kaloo ila midoo qayrkaya. Ma ilaawi karo Udub, laakiin Waddani baa ii beddeshay, Udubna waan soo celin doonaa. Soo dhawow Huday, kaalintaadiina waa kaaga fadhiyaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aan isu dulqaadanno, aan wada shaqayn wanaagsan qabanno, aan maxay ahaytoy halganno, aan guusha ku ridno, ku ridno, ku ridno, ku ridno. Ilaahay iidankii waxay noo ballana halgan iyo maxay wada jir iyo guul iyo hawl fudud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan sharafta leh ee haweenkan quruxda badan ee ay fadhiyaan, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa qadada fiican ee aad ii samayseen gebigiinba, gaar ahaan Baar Siciid. Baar Siciid oo ah qof noloshayda ka tirsan oo ilaa maalintii ay aan imika ugu yaraan 19 sano ilaa 17 sano aan dadsi ag jooga oo walaala ah oo wax qura aan wadahayn. Baar oo ah qofka qura ee aan mar qura ilaa maalintaan bartay ilaa maanta noloshayda aan ka bixin, aan weji kalena igala iman ilaa wejigaan ku bartay maahe, oo maanta ay qadada iigu samaysay. Walaal Baar, Baar, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan iloobi doonana maaha, waa teeni iyo wax kasii badan oo kasii kordhay. Haweenkiinan kale ee iyaguna kasoo qayb galay qadada, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baanan idinku. Waxaan sida runta ah waqtigaan anigu aan ka tegay dadkaygoo i jecel, soo noqoshadaan soo noqdayna anuu imiday ummadiyo sidii iyo si ka fiican iyo kasii badan ii wada ah, oo qof kastoo ay arkayba uu madaxa iga dhunkanayo, oo anigoo ay gelisay qiiro iyo mar kasta inaan lilmeeyo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, idinmana iloobi karo noloshayda ka tirsan.
Soo gal.
Farduus bay doonayaan habluhu inay la galaan.
Maya, soo gala horta. Soo wada gala, maya, soo gala.
In yar horta labadooda qura
Okay, waa u daynaynaa haddaa habluu horta ha soo galeen. Soo gala, soo gala.
In yar
Labadooda.
qoladiina dambe iyo
Kadena
dibaddaa ka dhigayna photo group iftiin wanaagsan.
Kadena walaal mata wargeysyada dee soo habeen ma barnaamij lama soo kordhinayo.
Ya khayr haa Maxamed iyo hooyo ya.
Kebilka xaq jir buu noqdayoo.
Waa ku shubo.
Waxba ma sii daayaba, laakiin cidda sax ma sii daysa waa Star weeyaan. Population waa la socda, dadweynuhu waxay daawadaan TV-yada, soo maaha? Waa lala socdaa.